Waad arkaysaanoo dee dhibaatooyin baa bilaabmaya, ama Ceel Afweyn noqoto ama iminka tan Dhumay ka dhacday iyo xagga mataqaana noqoto. Dadaal badan baa lagu sameeyey, tacab badan baa la geliyey. Lama odhan karo waxgaradka iyo xukuumadda cid walba mataqaana way ka gaabsatay, axsaabtu intuba waxa weeye waa isku dayeen, wayna jecel yihiin in dhibaatooyinkaas ay istaagaan, laakiin dhibaatooyinkii ma taagna, way socdaan, waliba dardar bay sii qaadanayaanba. Dardar halkii islaa wax way dameen oo mataqaanaa way dee waa la tegay, waa la qanciyey dadkii, dardar bay sii qaadanayaan. Ana waxay la tahay waxaanu dhayaynaa midalka dushiisa baynu dhayaynaa. Waxay la tahay waxa inaynaan waxaa sababaya dagaaladaas sokeeye ee karkaarka qaadanaya ee weynaanaya. Waxaa jira cawaamil ama mashaakil baa jira u sababaa jira. Mashaakilkaa u sababkaan waa eedda ka saaraya. Way dhici jireen weligeed Soomaalida mataqaana, dadka waa degan way isku dhici jireen, laakiin haddana way iska dhammaan jirteen. Laakiin dagaalada marka dhammaanla ee waxa weeye waddanka dhibaato ammaankiisa khatar ku ah baa jirta oo dagaaladaa u sababa oo dhibaatooyin badan oo kale u sababa. Anigu waxaan maalaynayaa aynu wax ka qaban karnana. Waxaan malaynayaa mataqaanaa yacni balwadaha ama daroogada xaddhaafka ah, daroogada xaddhaafka ah ee dalkeena soo gasha ee jaadku kow ka yahay, oo hadda uu soo raacay khamrigii soo raacay oo xashadii soo raacday oo intay magaalooyinkii dhaaftay miyigii tagtay oo tuulooyinkii tagtay, oo marka ay dadkaagii balwad bartaan micnaheedu maxay tahay? Baahidoodii baa badanaysa. Baahidooda markay badato fadqalalo waa laga faa'iidaysan karayaa in ciddii dankaaliba ay mataqaanaa ay isticmaasho dadkaan. Dhul aan weligii jaad gaari jirin oo xeebaha oo gubana ayuu gaadhay jaadka hadda. Dhaqaale burbur buu nagu hayaa, deegaan burbur buu nagu hayaa, oo maanta dhuxusha laga hadlaya hadda weli oo laga ganacsataa. Ma aha Boosaaso ha loo diro, laakiin dad reer Boosaasi ma yimaadaan. Adhijirtii dadkii deegaanka ahaa ee lahaa dhulka lahaa oo dhulka xoolahooda daaqayeen ayaa dhirtii gubaya oo jaraya. Sababta u jarayaana maaha inay cunto ku iibsanayaan, jaad bay ku iibsanayaan, darooga ku iibsanayaan. Kan dagaalamaya maanta iyadoo la heshiiyey, maadaama uu qaraaroonayo oo qori la sito, haddii cid u dhiibto shiimaha markaa mataqaanaa hawsha inoo wado, wuu wadayaa wey. Marka waxa inta aynu daroogada saa u daroogaysannahay oo shicibkeenni iyo dhallinyaradeenni ay mataqaan daroogaysan tahay, nabadeennu waxa weeye xaasil noqon mayso. Dhulkeennuna nabad ahaan maayo, deegaankeenuna badbaadi maayo. Waa ogeydeen reer miyigii odaygii baa ka xadaya hashii, laxdii ama wankii mataqaan islaantii. Waxaas waxa weeye jaad doonis weeye. Marka jaadka wuxuu nagu hayaa nabadgelyo xumuu nagu hayaa, caafimaad xumuu nagu hayaa, wuxuu nagu hayaa dhaqaale burbur buu nagu hayaa, xoolaheennii iyo waxa la tacabkeennii inuu Itoobiya gala ayay mataqaan ayuu nagu hayaa. Haddaynu xooluhu naga tagaan laakiin nabad haysan waxba maatay, nabadeennii buu halis ku hayaa laftigeedii maanta. Marka maadaama jaadkana meeshu ku soo gala aynu naqaano, khamrigana meeshu ku soo gala aynu naqaano, oo wax inoo baxa aanu ahayn, waxa weeye halkaa xil baa inaga baahan. Baarlamaanka xil ka saaran yahay, golaheenna ayaa xil ka saaran yahay, golaheenna ayaa xil ka saaran yahay, xukuumadda ayaa xil saaran yahay, xisbiyada qaranka ayaa xil ka saaran yahay sidii hawsha looga howlgeli lahaa. Waxa weeye malaayiin lacaga, malaayiin lacaga ayaa inaga baxaysa. Dhulkeenna waa burburaya, dadkeenna waa baaba'aya, nabadeenna waa baaba'aysa, jiritaankeennii baa maanta halis ku jiraan kuley mataqaana, oo ay halis ku hayaan waxyaabaha khatarta ah ee nagu socda ee dalkaa dariska aynu nahay ay si toos oo badheer ah ay u dhiirigeliyaan maanta. Si toos oo badheera ayaa dalka dariska aynu nahay Itoobiya u dhiirigelisaa inay jaadka iyo khamrigaba si weyn uga ganacsadaan Somaliland maanta. Somaliland maamulkeeda, dowladdeeda iyo shicibkeeda iyo baarlamankeeda iyo xisbiyeeda marna kalema hadla arrintaa mataqaana inay dibidaabyada ka daayaan Somaliland iyo Soomaalida mataqaana. Lagama hadla, waa la aamusanya, waa la faraxsanya, waa la qaylaya maanta. Taas way anfici mayso. Haddaynu nahay golihii nahay, dadka wakiiladii ka nahay, hawshaas waxa weeye hawl innaga Aynaan cidna ku riixi karayn hawshaa inaynu wax ka qabanno oo maska madaxaa laga dilaayo aynu bahalka ammaan daradeena iyo caafimaad daradeena, dhaqaal burburkeena madaxa ka dilo oo ka hawl doono. Waxa weeye hawl inoo taalo weeye, hawl xukuumadda oo taalo weeye, hawl xisbiyada qaran. Weli urur xisbi qaran ama mid xaakim ha noqdo ama mid mucaarad ha noqdo kale siyaasad arrintaas ma jirto oo ku hawlgeliyo. Mucaaradka waa la durayaado, waayo xilgaanay hayaan. Maanta haddii la waayo mucaarad effective wax ku oola oo dadkii ay ku daba faylaan, waxaa dhacaysa in qabaa'ilka ay mucaarad noqdaan oo mataqaanaa ay danahoodii ka hadlaan iyo wixii baahidoodii ka hadlaan. Haddii la waayo baarlaman, la waayo mataqaana dadkii u hadlaya oo dareenkoodii iyo baahidoodii sheegaya, haddii la waayo dadku iyaga hadlaya oo mataqaanaa jidkada qabanaya. Marka waxa weeye xilkeennii waxaynu u baahannahay haddii baarlamaan aynu xilkeena qabsano, haddaynu mucaarad nahay, mucaaradkuna xilkiisii qabsado oo dhibaatooyinka taagana ee maanta yacni halisteeda ku haya ay ka soo hadlaan oo dadku wacyigeliyaan oo ay dadka mataqaanaa qorshayaal keenaan, ama xukuumaddu ha qaadato ama yaana qaadan, laakiin iyagu mataqaanaa waajibkooda wey moogta inay mataqaanaa markaasaa